Ma rumaysan kartid aayaddani waxay kuu xaqiijinayso iyo sida ay adoo arkaya nolosha kuugu waasicinayso, nafsiyanna aad raaxa u dareemaysid, Ilaahayna aad tale ka sugaysid kuna kalsoon tahay. Taasay kaa dhaadhicinaysaa aayaddan. Markaas Ilaahay irid buu kuu furaya. Weliba waxaad akhrisaa aayaddan adoo taagan, lianna taagnaantu waxay ka mid tahay u diyaargarow hawshaada inaad qaabishid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada farajkan Eebe, mid ka mid ah aayaadka Qur'aanka Kariimka ee haddii ay adduunidu mugdi nagu noqoto, ciriiri nagu noqoto, asagoo haddana dhulku sidaa waasic u yahay, noo fududaynaysa arrimaheenna iyo muraadkeenna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta, yaqiinna ku noolaada 100% ah. Allaha markaad la mucaamilaysid, noqo qof 100% yaqiin ah. Yaqiintu waa maxay? Waa wax shaki ka fog, waa wax een een ka fog, waa wax amay amay ka fog. Rabbigaas sidaa kula dhaqan yaqiin dhab ah. Qur-aanka Kariimka markaad fiirisid, yaqiinta siyooyin kala duwan buu Ilaahay u cabiray. Yuuqinuun, muuqinuun, yaqiinan buu Ilaahay leeyahay. Fii suurati Albaqra fiiri: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laamiim, dalika alkitaabu laa rayba fiih. Waa yaqiin, shaki kuma jiraa layiri kitaabkan waa yaqiin. Laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaa wamima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayk wama unzila min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun. Waa wax aad arkayso miiskaa dul saaran ood arkaysid, waa yaqiintu, ha ka shakin. Ducadaad ducaysatay, muraadkaadii waa ka nasanaysaa, waa dirsatay, waad ku kalsoon tahay Ilaahay xaggiisa, waxaad ku faraxday unbaa kaaga imanay. Murugada ku haysa Ilaahay mooyaane cid kale kaama qaadi karto. Ciriiriga ku saaran Ilaahay mooyaane cid kale kaama dejin karto. Faqriga ku haysta Ilaahay mooyaane cid kale kaama dulqaadi karto. Awlaad la-aanta ku haysata Alle mooyaane cid kale kaama qaadi karto. Dhibka ku haysta Ilaahay mooyaane cid kale kaama qaadi karto. Laakiin markaad Ilaahay aayaadkiisa cuskanaysid, markaad ducaysanaysid, yaqiin, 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 awalan wa aakhiran, yaqiin, yaqiin, yaqiin. Yaqiintu waxay kaa saacidaysaa awalan adiga nafsiyan baad u nasanaysaa. Waxay kaloo kaa saacidaysaa dantaada in Ilaahay subxaanahu watacaala si toosa lagugu geeyo. Haddii ay albaabadu kaa xirmeen, dunidan sidaa u ballaaran iyo dhulkaas sidaa u goglanna ciriiri kugu soo noqday isagoo sidaa u waasica, ma rumaysan kartid aayaddani waxay kuu xaqiijinayso iyo sida ay adoo arkaya nolosha kuugu waasicinayso, nafsiyanna aad raaxa u dareemaysid, Ilaahayna aad tale ka sugaysid kuna kalsoon tahay. Taasay kaa dhaadhicinaysaa aayaddan aan kula wadaagayo. Culimmada qaar waxay dhaheen, ee weliba casrigan, idaa kathura suduud, haddii ciriirigu kugu bato, mashaakisha ay bataan, albaabada dhanna kaasoo xirmaan, xaggii waxaad ka rajaynaysa waa bes, ma lahan albaab, meel walba kaasoo xirmay, meel maanta aad is leedahay alleelaa dhibkan waa uga bixi kartaa ma jiro oo aad rajaynaysid, wixii o dhan ba kugu soo cakirmay, ku kaa xirmay, irid kuu furan iyo daaqad kuu furan ma jirto. Hadday sidaa kugu dhacdo, facalayka biqiraa'ati aakhiri suurati Huud. Idaa kathura suduud facalayka biaakhiri suurati Huud. Saasay culamada qaar dhahaan. Aakhiru Huud waa maxay? Suuratu Huud calayhi salaam inta ugu dambaysa aan kugu ogahay. Markaas Ilaahay irid buu kuu furaya. Marka maxay tahay aayaddaas iyo aakhirkaasi Huud ugu dambeeya? Suuratu Huud waa garanaysaa, suuradaha qiimaha badan bay ka mid tahay Qur-aanka Kariimka, isagoo dhanna waa qiimo badan yahay. Waxay u dhaxaysaa suuratu Yuunus calayhi salaam iyo suuratu Yuusuf calayhi salaam. Waa ambiyada Ilaahay. Suuradahan waxaa loogu magacaabay Yuusuf, Yuusuf baa loogu magacaabay, Ibraahim, Ibraahim, Muxamed calayhi salaatu wasalaam, suuratu Muxamed waa garanaysaan, suuratu Yuunus, yacni suuradaha kala duwan waa suurado ambiyada Ilaahay loogu magac daray. Saalixiinta qaaraa loogu magac daray suuradaha qaar oo ah suuratu Luqmaan oo kale, Luqmaanulxakiim ayaa loogu magac daray. Hal suurad waxaa arkaysaa intaas oo magac leh. Haddadan tadaan baad suurad magac ula bixi kartaa, dhihi kartaa suuraddaas waa heblaayo, adoo aayad ama qiso ama arrin ku dhex jirta kasoo dhambal qaadanaya, ka dhimbal qaadanaya, kasoo qaadanaya. Huud waxa ugu dambeeya waa aayadda ugu dambeysa. Suuratu Huud waa aayadda ugu dambeysa wey. Aayadda ugu dambeysa lambarkeeduna waxa weeye 123. Suuradda ugu dambe suuratu Huud waa 123 aayadood.
Suuratu Huud 123 aayadood bay ka koobanta. Waa aayadda ugu dambaysa. Aayadda maxay dhan leedahay marka? U fiirso macnaheeda, si fiican u dhuux, si fiican u dhuux, mashquulka kala jooji, aayaddan ila dhuux. Ilaahay wuxuu leeyahay: walilaahi ghaybu samaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayhi wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Intaa bas waay. Walilaahi ghaybu samaawaat, macnaha samaawaadka iyo dhulalka waxa ku qarsoon ee ku jira. Ade maxaa kuugu qarsoon? Dantaadu xaggee ku qarsoonta ku jirta? Ilaahay bay u sugnaadeen arrimahaasoo dhan og. Wa ilayhi yurjacu lamru kullu, arrinoo dhan isku soo duuduub saas dheh. Markaa suuraddan aayadeedaan akhrisanaysid, yacni Ilaahay baa amarka dhan loo celinaya, amarkaada Ilaahay baa u celisay. Wa ilayhi yurjacu lamru kullu facbudhu, marka adigu caabudo, Ilaahay bari, watawakal calayh, tala saaro. Wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Waxaad samaynaysaan Ilaahay ma moogne, Ilaahay kama qarsoono waxaad samaynaysaan. Ee adigu tala saara Ilaahay, alla caabud, arrintaadana asaga u celi bas. Ilaa waxoo dhan, arrin oo dhan asaga loo celinaya. Saa u nagnagneen lahay adduunyadan oo xagga wax uga cayrinayno, xagga u tagayno, xaaraam u cunayno, xalaal u cunayno, wax u dilayno, wax u xamanayno, kala dhacayso, fisqi u samaynayno, wanaag u samayn, saa laysu dhexyaacayo. Qombolof midba maalin buu tawafay, adduunka dhanna waa lasoo xirayaa, Ilaahay agtiis baa laiskugu imaanaya. Maxaa geysatay? Hahay, maxaa geysatay? Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Laa nasab wax kuu qabanaya ma jiro, walaa maal, walaa mansab, walaa magac, walaa follow badan aad leedahay, walaa subscribe badan, walaa daawasho badan, walaa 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 wax kuma qabanaya. Waxaa lama yaqaana halka lagama xiiseeyo. Markaan aad adduunkan joogtid see weji u samaysatay wey. Wa ilayhi yurjacu lamru kullu. Ninkii faanayay, gabadhii faanaysay, xaragoonaysay, xaragoonayay, mulkiilihii magaca weynaa, ganacsadihii, sheekhii, ninkii laga dambeeyey, gabadhii laga dambeeyey la ixtiraami jiray, waa geeriyoot, waa lasoo afjara soo maha. Taleefankeedii waa la dhaxlay, kabaheedi waa la dhaxlay, maalkii waa la dhaxlay, guryihii waa la dhaxlay, xoolihii waa la dhaxlay. Mara cad baa sidantaa loogu laalaabo, maydka dadejiyay, maydka dadejiyay, meel cidla ah oo xataa maalintii inaad martid aad ka cabsanaysid baa inta god looga faagfaago baa la dhex dhigayaa, maraasoo ku duuduuma qofkii, ciid baa gab lagu siinayaa, u duceeyaa laleeyahay, meydka yaa dayn ku leh, hal iscafiyo bes, waa laga soo dareeray. Dadkii qosolkaday sii wateen iyo xaragadooda iyo magaaladood, godkaas cidlada, meeshaa cidlada. Ilaahu khaatimada noo khayrna noogu khatim. Meeshaa marka maxaa geysatay? Ilaahu meeshaas su-aasheeda dhibka badan noo fududee, Ilaahow mugdigeeda iftiin nooga dhig, Ilaahow albaab janno nooga wada fur. Inta yacni halka ay sugaysay iyo inta naga sii horumartay muslimiinaba, Ilaahow albaab janno uga fur. Aayaddaas ku dadaala walaalayaal, adoo arkaya ayaa indhaha kala qaadaysaa isagoo farajkaadu ku hor yaallo insha Allahu tacaala. Weliba waxaad akhrisaa aayaddan adoo taagan, lianna taagnaantu waxay ka mid tahay u diyaargarow hawshaada inaad qaabishid. Qofka markaad soo dhaweynaysa, marti ha noqdo ama qof kale ha, ma adoo fadhiya soo dhaweynaysaa? Waa maya, waa istaagaysaa soo maahan? Adoo u taaganoo marxabaynaya ayuu qofka imaanaya. Dantaada marka u istaag, kaanama dantaada inay soo socoto aad soo dhaweynaysid oo aad qaabilayso, gacanta ku dhigaysa, kasoo qaad adoo taagan ku celi. Intee akhrinaysaa? Tiradaad awoodid. Waqtigee akhrisanaysaa? Waqtigaa dooratid. Ilaahay wuxuu yidhi: walilaahi ghaybu asamaawaati waalardi wa ilayhi yurjacu alamru kulluh facbudhu watawakal calayh wamaa rabbuka bigaafilin camaa tacmaluun. Wanaagaad samaynaysid Ilaahay ma mooga, walow dadkuba ha xaqireene. Xumaantaad samaynaysid Ilaahay ma mooga, walow dadkuba ha kuga ammaaneen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalaha kale la sii wadaaga, sii sheergareeya, laygtana ku dhufta oo u taageere. Jazaakum Allahu khayra.